Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada caalamka. Maxaa ka jira in Somaliland ay saldhigsiisay Israa'iil? Warbixin uu wargeys Maraykan laga leeyahay daabacay toddobaadkan ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay wadahadallo la yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo khuseeya iskaashi amni, si gaar ah in Israa'iil ay saldhig ka helaan Somaliland ay tahay macquul. Warbixinta ayaana sheegtay in goobta sida gaarka ah isha loogu hayaa ay tahay magaalo xeebeedka Berbera, qorshuhuna ay tahay in saldhiggaas ciidanka lagaga hortago xoogaga Xuutiyiinta ee Yemen, sida oo kalena lagala soconayo xaalka amniga Badda Cas. Haddaba warkan oo faahfaahsan iyo jiritaanka dhacdadan ayaa xaqiijiyey waraysi gaar ah uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaray qorshaha saldhig ee maalmihii u dambeeyey warbaahintu ku baahisay baraha bulshada. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland iyo Israa'iil ay leeyihiin xidhiidh ku dhisan aqoonsi isdhaafsi ah. Wuxuu yidhi labada dal si rasmi ah ayay isu aqoonsadeen midba midka kale, taasoo u oggolaanaysa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale, balse aysan jirin wax heshiis militari ah. Markii la weydiiyey wararka sheegaya in Israa'iil loo oggolaaday saldhig ciidan oo ku yaala Somaliland, wasiir Cabdiraxmaan ayaa si cad u beeniyey arrinkaas. Wuxuu sheegay wasiirku in uusan jirin wax heshiis ah oo ku saabsan saldhig military, isla markaana hadallada mas-uuliyiinta warbaahinta qaar xigteen laga lumiyey macnahoodii dhabta ahaa. Wasiirku wuxuu intaas ku daray in Somaliland aysan gelin heshiisyo qarsoodi ah. Wuxuu sheegay in sheegashooyinka ku saabsan wadahadallo qarsoon ay yihiin brobagando lagu khalkhalgelinayo mowqifka dhabta ee Somaliland.